Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite qof wanaagsan oo dadka iyo dalka iyo diinta oo u roon oo u wanaagsan bu Ilaahay baa saa isii doona.
Waan hubaa muumin buu ahaa, muumin buu ahaa. Jannadiisu waa diyaar ee Ilaahay inagana ha nagula kulmisiiyo janna firdowsa.
Ardaygaygii buu ahaa. Iga deeq badnaa, ubadkaygu wax ii taraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ducada Ilaahay ha u aqbalo Maxamed. Maxamed maanta waa inaga tegey, waase inala joogaa. Waa inaga tegey, waa inala joogaa. Waxaa inala jooga wanaaggu sameeyey, axsaantu sameeyey, ayuu iyo taariikhda uu sameeyey ayaa inala joogta. Insha Allahna way inala sii joogi. Marba inta joogta ayaa xilku saaran yihi. Maxamed waa tegey, halkii in laga sii wado oo giddiga inaynu ka wadno wanaaggii iyo asxaantii iyo iskaalmaysigii oo uu caan ku ahaa ayaa muhiima. Ilaahay ducada Maxamed ha u aqbalo, giddigeenna ha inooga daba naxariisto. Intiina ka soo qayb gashay ee maanta halkan timi ee aan arkayo sidaa u soo sharifteen Maxamed una wadacdeen, aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Anigoo reerkii ka wakiila iyo shaqaalihii Daallo Airlines iyo dadkii faraha badnaa ee uu odayga u ahaa, aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Waxaan u malaynayaa inaan dembi iga raacayn haddii aan idhaahdo Maxamed Abusite wuxuu ilaaliyey magaca Maxamed uu sito, si walba ayuu ilaaliyey. Taa dembi iga raaci maayo. Ardaygaygii buu ahaa. Iga deeq badnaa, ubadkaygu wax ii taraa. Ilaahay waxaan uga baryayaa an yalxaqahu bicibaadihi asaalixiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Geerida dishaay geedka habo. Maxamed Abusite mujaahid, nin magac adduunye kaga tegey, aakhirana daar kulo ayuu ahaa Maxamed Abusite. Maxamed Abusite aaskiisaad ka garataa wujuuhda iskugu timid qofku ahaa. Xabaalaha lagu aasay Maxamed, Sheekh Muse Ducaale, Xaaji Cabdilaahi baa ku aasan, Axmed Abusitaa ku aasan, Cali baa ku aasan, in badan oo awliye ah oo muddo kara oo magaalada Hargeysa baa ku aasan. Maxamed waxaan bartay anuu 1964-kii. Waxaa saaxiib ahaa aabbahay Xaaji Cabdilaahi, anigana aabbahay oo kaluu ahaa Yuusuf Cabdilaahi Abusite na waanu soo wada kornay. Madaxweynaha qaranka waxaan ku faraxsanay aasuu yimaado kii ugu horreeyey hadduu noqday Maxamed Abusite oo min aayaatihi Ilaahay asaa mahad leh. Waxaan kaga baxayaa caayiladda reer Xaaji oo caayilad ummaddu ka nabad gashay ah, oo ummaddu isku raacday inay dad fiican yihiin, oo ummaddu isku raacday dad gacan layna yihiin. Xaajigii ugu weynaa ayaa baxay. Ilaahay cawadnaqtaama reer Xaaji ha siiyo, Maxamedna janna fardowsaha ka waraabiyo, inteenna kalena quluubteenna Allah iswaafajiyo. Tareenkaasaa lagu wada jiraa. Waa nin walooba wanaagga ka shaqee iyo dadnimadeenna, dalkana Allah inoo hagaajiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Ilaahay baa inagu xukumay. Maanta waxaan joognaa geeridii adeero Maxamed Abusite. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu wanaagga badan la sheegay waa ku ogeynay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Xaaji Maxamed nin weyn buu ahaa, geed weyn baa baxay, ummaddu u siman tahay, deeqsiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu wanaagga ummadda u qirtay, inuu dadku waa shuhadaa ilaahi fil ardi weeyaan, markhaatiya Ilaahay weeyaan. Markhaatiga in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ducuu u baahan yahay in Ilaahay u aqbalo. Qoys ahaanna waxaan uga mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Tacsidaa iyo qiimaha badan uu diray qoyskii iyo qarankaba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo dembi dhaaf.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsu daa'iqatu mowt, kulli nafsu mowt. Walaalayaal, wada aragtaan de maanta waa waddadii, waa waddadan, waa wadda aynu ku wada soconno, waa halkaynu sahay qaadanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala horta Maxamed jannada ka waraabiyo. Waan hubaa muumin buu ahaa, muumin buu ahaa. Jannadiisu waa diyaar ee Ilaahay inagana ha nagula kulmisiiyo janna firdowsa. Maxamed wuxuu ahaa qof deeqsi u ahaa. Anugu waxaan u joojiyey inaan Addisaba tago isaga aawadii. Markuu casuumad igu waalaan ayaan xishoodan, ha kuba leexan. Nin wuxuu ahaa gacan furan, faamili wuxuu ka soo jeeday hiddi fiican oo hiddi raaciyey. Isagii walaaladiiba iyo aabbihiiba waxaan dad khayr qaba, waa dadkii asalka ahaa ee lagu dayan karayey. Dee innagu waa aragnaaye halkaasaa loo socdaaye, aynu ku dayanno. Wuxuu ahaa tusaale fiican buu ahaaye, aynu ku dayanno, aan sidiisa u dadaalno, aan qiyam yeelanno, aan xishoonno. Ilaah waan ka barya subxaan Ilahay samri iimaan naga siiyo, isna janna firdowsa siiyo. Ee Ilaahay ka barya waan samri iimaan Ilaahay naga siiyo. Walaalayaal, jannadii wuu geliya waan hubaaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsiyo u diraynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan qoyska reer Xaaji Cabdilaahi, oon uga tacsidinno geerida Allah u naxariista Xaaji Maxamed Xaaji Cabdilaahi, oo ahaa sida la sheegay oday muxtarima oo muhiima oo qalinka kaalin weyn oo muddo kale kaga jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyadoo tixgelinaysa muhiimadda iyo qiimaha uu ku lahaa xaajigu bulshada reer Somaliland, waxa markii geeridu ay soo dhacday shalay la sameeyey guddiga golaha wasiirada oo ka shaqaynayay qabanqaabada aaska iyo diyaarintiisa. Anigoo ku hadlaya magaca guddidaasi, waxaan marka hore tacsideynaa qoyska iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu naxariis janno ka waraabiyo, reer Xaaji Cabdilaahi iyo bulshada reer Somaliland iyo ganacsatadana uu ka siiyo samiriye iimaan, innagana inooga daba naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite qof wanaagsan oo dadka iyo dalka iyo diinta ba u roon oo u wanaagsan bu. Ilaahay baa saa isii doona. Qof ummaddu ay af iyo gacanba kaga nabad gasho ahaa. Wuxuu u tara mooyi wax luraa ninkaasu marnaba ku haynin. Wanaaggiisa lama tirin karo. Anigu dee waan ka weynaa, aabbihii baa si fiican u garanayaa. Sifeygii aabbihiina iyo reerkaba wul reerkuba waa wada reer wada qoys runtii wanaagsan oo dadkiiyo diintaba u roon wey. Ilaah waxaynu uga baryaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u naxariisto, inuu meel fiican ka siiyo Jannatalfirdows baanu Ilaahay baynu uga baryaynaa. Waxayla tahay dadka u soo shiray iyo sidaynu u niqiinba wuu iska tegi meel wanaagsan wuu Ilaahay darajo leh wuu Ilaahu ha geeyo. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu naxariisto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.